Tan kale meetaa digniinka socota gudoomiyaha baarlamaanka sheegeeda midoobe iyo qaar ka mid ah wasiiro isla jiraan. Sheegeeda midoobe os ognaa un hata walmanase sheegano dalkun horeyna nidaamka inka dhisanaay ada i dad ka mid ah burburyan hatana adi burburiy adig wal burburiydun wala dhisaan mana raas.
Odayaasha dhaqanka beesha Hariin oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Baydhabo kana hadlay xaaladda deegaanada Koonfur Galbeed ayaa ugu horeyn soo dhaweeyay magacaabista hogaamiyaha ku-meel gaarka ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Cabdi. Odayaasha ayaa wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Islaamka Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow uga mahadceliyay kaalinta odaytinimo ee ay ka qaadanayaan nabad dhiska deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee deegaanada Koonfur Galbeed ayaa si gaar ah guddoomiyaha Golaha Shacabka ugu baaqeen inuu ka shaqeeyo danta guud ee deegaanada Koonfur Galbeed. Odayaasha dhaqanka ee beesha Hariin ayaa gabagabadii ku baaqay in la ilaaliyo nidaamka 4.5 ee lagu dhisay federaalka iyo Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in la joojiyo boobka hantida dadweynaha kadib isbedelkii dhawaan ka dhacay magaalada Baydhabo.
Si guud beelaha Hariin iyo shal duumay bahandho ayaan lahaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya oo xalay lahaa magacaabay hogaamiyaha ku-meel gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed mudane Cabdirashiid, mudane Jibriil Cabdirashiid Cabdi iyo hadhooyana waana hadhooyana waana la shaqeeyana waana ka farxasana. Sababto meed taradun dowladda dowladii federaalka qabatay maahina dad may argayna badbaadina raysanana ray hooba badbaado wal qabado korto mis qabiilka wal qabad koro mis tumon qabiil qabad koro dhaama beledka usoo joogi baabuurta gaaygaay baabiyaalka dareeran gorgorahayna dowladda federaalka idin jeega wada riis saasat maadaama dowladda Soomaaliya una kamid ah wali dowladda magacaawtay hadhooyan waana la shaqeeyaan. Tan ku gudube tan kale meetaa digniinka socota gudoomiyaha baarlamaanka sheegeeda midoobe iyo qaar ka mid ah wasiiro isla jiraan. Sheegeeda midoobe os ognaa un hata walmanase sheegano dalkun horeyna nidaamka inka dhisanaay ada i dad ka mid ah burburyan hatana adi burburiy adig wal burburiydun wala dhisaan mana raas walna manin dhisaas wal dhiso wala ka horeye idatiida hortee lama qof hareenga laka dili ariinyogeeda staafka haayanga dileen dilowlay makareelnaatan walgubi biikuleela la kashabi iyo otaasan kashalbana gogol ada fadhiida mislan ada kaylamida fadhii beelnu hareen arrantiyan maan madax ma qaado kor lan ha dhalin miska deeyi kor maditaas kashalban iyo horta kashal daawno madaasa may buwa hatta may muujihay inta bilidkun wal yar la hajaala siinka ku jar may ka kasaane la hajaala siinka ku jarna may ka talidan bilidkun dabaqeedis inta la kor la ka dagaalamo ma dhiin taas ilaahaya shal dabooli ma dhiin may saas oo kale dan maad nagna fadaane wasiirka diinta iyo awqaafta dowladda koonfur dowladda Soomaali Sheekh Mukhtaar Roobow Mansuur oo si odaytinimo oo sidii laan hogaan la kafadaayan dhaqmahay hoolays wid hanin deerahayan ka faraxsan eedeedan ka faraxsan haddii una la beelon waana garabaan keen waana wala kala gobodaan.
Lan wala xukumi usuul in la xukumo may waha magayay galoy diyaara ban ana inuu nu xukumo ba diyaaran ana, laakiin wanaag halnin xukumoy, horumar halnin xukumoy. May arago hayne sa hadda la sheegay guddoomiyaha baarlamaanka may la raay inuu kafaanahay dowladdii ani burburi isuley hooba dowladdaada burburi lan dowlad burburi dowlad manin dhisawun beelaharin haddii anuun may la raay wala adwadi raallama kihini tuhi tuura bura may la raay meertayha aaraare adi burburidayha 30 qof dhimatiya BBC lakay waraysidii 100 qof ika badan dhimatiya meertayha may tuhugnayha shaati tuhugnay ertay tuhunga dadka dhamayti haddina dowladdii dhisnaytiya burburidi haddina mehna deero hayta inteeda madaxtooyada may leerahay dadgaar ay kukuuso haytoho may leerahay maamula dhise adalata lan dal burburi dalma dhisaw sheegayda meel noo fadhow reer awkaba walan anfac wayti bokoolba laha kiikahadi dhisu wayti may leerahay weliba afka ku dhoy hadalba walan tar waytay may leerahay Abdiaziz walan taraay may leerahay Abdiazizkina buridi bokoolba may leerahay banaanba hadama ma fadow leta may leerahay ya aragnay un hadamba walan tar waytay ur walmanin taraasu laakiin haddina may la talisha ina reer may leerahay beel aruursiti madaxtooyada ka aruuriday maamula dhisa leta Digili Miriflun walman dhisaas reer Koonfur Galbeedna walman man dhisaas way wahaa cugdada iyonay rafaadka may leerahay waaba aragni.
Lamay buaha guud haan dhalade gaar haan hatana sidii bubu hoob liin kulum sidii farnyina walan shal tabe dadka hatana fara an nisra haayan farfar ayna nisranay danta Koonfur Galbeedna maka jarte maana malka helaw muraadkanona maka diiran waana dada saasfade Waana walwidu fade, waana taliyo fade, waana la raho fade. Saasna dad malka rahaw, talan malka helaw. Unu saasa lena madi beelwiinta Hareen arday mayba Hareen Deegle una ena afjaka hadalahayn taasa mar lamaad i mar sidaad yaka nagnagaan mayinka nagnagaan ay dhiine lena madi beela Hareen an hata dibsiinka nagada mayba hilbadanga dalkunka goboti Koonfur Galbeed amni hooble mayba maamulka iyo cadaaladda dalka iyo diinti dadka hooblan sheegayaw. Number 1 amniya horta arday mayba lan amni in helna yiifyey mafay lahaadaw wala aamamun toosayan maybaha nigaashidiis mafay lahaadaas. Number 1 walbarashadiis mafay lahaadaas, salaadis ibaadadiis ma toosas. Number 1 maybaha amniyu. Number 2 maha kige ini lan welba hajey la siiyo, lan welb yara iwiina hajey la siiyo. Lan hajey helnan maganaaw hatan ama sooda la kaganaye ama wali leeba la siiya holla maada ba'dan helanka hele waana wido korta waana adaalada dhowta maylana lan kastoo hilka fada horta saaska sheegayo.
Nuurta Maxamed Xuseen, Shabeelle TV, magaalada Baydhabo.
Kusoo dhawaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.